Dowladda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u sheegtay in maalinta Sabtida ah ay qaadayso xayiraadihii dhanka socdaalka ee ay horey ugu soo rogtay 12 dal oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ay ka mamnuucday inay dadka u dhashay amaba dadka ka imanaya soo galaan Imaaraadka. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Zimbabwe, Namibiya, Mozambique, Lesotho, Eswatini, Botswana, Democratic Republic of Congo, Tanzania, Ethiopia, Niger, Kenya iyo South Africa. Go'aankani uu Imaaraadku xayiraadda kaga qaaday dalalkani ayaa waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqday hay-adda maamulka maaraynta musiibooyinka iyo xasaradaha degdega ah ee waddankaasi ee loo soo gaabiyo magaceeda NCEMA, waxaana xayiraadahani la soo rogay kadib soo bixitaankii nooca cusub ee xanuunka coronavirus ee Omicron. Balse shuruudaha ku xidhan dadka ka imanaya 12-kani dal ee Imaaraadka imanaya ayaa looga baahan yahay inay iska soo baadhaan xanuunka COVID-19, islamarkaana ay haystaan warqadda caddaynta ah 48 saacadood ka hor inta aanay u soo dhoofin Imaaraadka. Dalalka Ruwanda, Gaana iyo Yugandha ayaa iyagu si gaara u mari doona baadhitaanka caabuqa COVID-19, kuwaasi oo dhowr jeer laga hubin doono caabuqa COVID-19. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.